Burcadda hubeysan ee dhaca geysata ayaa kusoo badanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xaafado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa xalay toole waxaa dhacday in rag hubeysan ay dhac ka geysteen, islamarkaana dad shacab ah oo qaarkood usoo baxay in ay cibaadeystaan ay ka furteen moobeello iyo agabyo kala duwan oo ay wateen. Kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysanaya caasimadda islamarkaana haatan soo badanaya ayaa qaarkood waxaa la sheegay inay wataan dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dadka shacabka ah ay u geysanayaan dhac iyo dhibaatooyin kale. Degmooyinka qaar ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si aad ah ay raggan burcadda ahi ugu soo badanayaan. Waxaa ka mid ah degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Kaxda iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo laga xusi karo Kaaraan iyo sidoo kale degmooyin kale. Waxaa xusid mudan in xalay ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda, ay la dagaalameen rag markaasi la sheegay inay ahaayeen burcad dhac u geysanaya dad shacab ah, waxaana ay ka dhacday dhacdadaasi degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Ragga hubeysan ee ciidanka la dagaalamay ayaa la sheegay in markaasi laga dilay mid ka mid ah, mid kalena laga dhaawacay, iyadoo sidoo kale la sheegay in burcad kale oo iyaguna dadka shacabka dhac u geysanayay ay iyaguna qaarkood baxsadeen. Amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aada usii xumaanayay marka la fiiriyo kooxaha dhaca geysanaya, iyada oona sidoo kale ay jireen dilal mararka qaar ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tani waxa ay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya bilaabashadii bisha barakeysan ee Ramadaan ay sheegtay in ciidamo gaar ah oo sugaya amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho la sameeyey, islamarkaana ay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya sugidda amniga caasimadda. Hase ahaatee waxaa soo kordhaya falal liddi ku ah amniga, kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxahan burcadda ah ee soo badanaya, kuwaas oo dhac u geysanaya dadka shacabka ah, islamarkaana moobeelada ka furanaya, dhibaatooyin kalena laga yaabo inay kasoo gaarto oo qaarkood dadku ay soo gaareen dhaawacyo. Burcadda hubeysan ayaa bilihii lasoo dhaafay laga nastay kadib markii ciidamada ammaanku ay arrimahaasi wax badani ka qabteen, islamarkaana la sheegay in qaar badan oo ka mid ah dadkii dhaca geysan jiray gacanta lagu soo dhigay. Hase ahaatee in ay dib usoo laba kacleeyaan ayaa waxaa loo aaneynayaa in ay jiraan dad aad u fara badan oo markaasi raggaasi la xirxiray ka daba tegay, islamarkaana soo daayey, iyadoo oo taasi ay keentay in mar kale ay dib usoo laba kacleeyaan kooxaha hubeysan ee dhaca geysanaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba daadsan yihiin xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho ka tirsan, iyaga oo amniga ay si aada u sugayaan. Hase ahaatee waxa aan weli joogsan oo ka jira caasimadda in markaasi dhibaatooyin laga geysto, islamarkaana kooxa hubeysan ay dhac iyo dilba ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tani ayaa sidoo kale waxa ay kusoo aadeysaa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay carabka ku dhifteen in ay jiraan dhibaatooyinkii ay horey u geysan jireen kooxaha ciyaal weerada ee ka jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay wax badan ka qabteen, islamarkaana laga nastay. Hase ahaatee ay ku nuuxnuuxsadeen mas-uuliyiinta dowladdu in weli ay jiraan shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha ciyaal weerada.